Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Bulaale, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul International, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isagoo wasiirku halkaasi jaaliyadda mid mid u gacan qaaday. Wasiirka ayaa waxa uu ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kasoo qayb galay shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York meertadiisa 79aad. Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota waxa uu la qaadan doonaa kulamo gooni gooni ah, isagoo uga warbixin doono xaaladda dalka iyo guulaha ay ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed soona dhaweeyey wasiirka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo aynu ku soo dhaweynayno wasiirkeenna qaaliga ah, Dr. Maxamed Xasan Bulaale. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasiirku safar dheer buu soo galay. Waxaynu u qabanaynaa kulamo inta ka ballaaran oo jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed bay ka soo qayb gali doonaan. Marka waxaan leenahay, wasiir, dadkaaga ku jecel, ummadaadiga ku jecel, asxaabtaadiga ku jecel, gaar ahaan rag badan oo meelaha isku kalaas ahayn baa jooga halkan. Marka waxaanu ku leenahay, wasiir, soo dhawow.
Mudane wasiir, xildhibaan, soo dhawow. Magaaladan waxaan dhahnaa annaga Bloomington, laakiin Minneapolis iyo St. Paul claim gareeyaan. Waa magaaladaadii. Gobolkan Minnesota waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn aad u weyn. Dadkaagii ku soo dhowow, ku jecel.
Mursal Muuse iyo weliba Dalmaryare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee loogu jecel yahay ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey.
Waxaa sharafna waa maanta inaannu qayb ka nahay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Maxamed Xasan Bulaale. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Minneapolis.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, walaalkeen Maxamed Xasan Bulaale. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkii Soomaalida, gobolkii Muslimiinta. Maxaan ku dad badan oo ku jecel ayaa soo dhoweynaya oon annaga ka mid nahay. Welcome to Minnesota, walaalkay.
Professor Maxamed Axmed Aare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, horena uga mid ahaa macallimiintii Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa dadkii garoonka ku soo dhoweeyey.
Qaar way igula kaftameen, waxay idhahdeen waxaanu sii diyaarinay gool baanu qalnay, gool iyo caanihii geeli baa diyaara. Intaa markaynu dhammaysanana wixii warbixeenu kaa doonaynaa. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, waa magaaladaadii, waa ummadaadii, waa dadkaagii.
Magacaygu waa Hudo Daahir Daawud, anoo u hadlaya kuna hadlaya afka bulshada reer Awdal ee Minnesota, gaar ahaan dumarka reer Awdal. Waxaan ku leeyahay in adeer soo dhowow. Anagoo joogna St Paul Minneapolis Airport, waxaan leenahay Dr. Maxamed, soo dhowow. Insha Allah intani waa hordhici. Insha Allah xafladii iyo soo dhoweyntaadiina haddana xaggan way kasii badan doontaa, wayna soo socotaa.
Ganacsatada sharafta leh oo igu soo dhoweysay, fanaaniinta, hablahayna quruxda badan ee nagu soo dhoweeyey Soomaaliyeed, seediyaashay iyo guud ahaan inta hadda halkan joogta, waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin. Waan sii warrami doonnaa, waan sheekaysan doonnaa, xog badan baa idiin sidaa. Dalka jihayntiisa iyo meelaha laga xukumo iyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed waa Minnesota iyo Minneapolis. Waxaan leenahay visionka aad leedihiin waxaan gudbin doonnaa wadahadalladeenna iyo kulamadeenna iyo saragtideenna, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanada, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta, fanaaniinta, dhallinyarada iyo xoogga ummadda. Inteenna ayaa visionka ummadda Soomaaliyeed wax weyn kusoo dareenna. Dowlad iyo dal idin dhegaysanayana waad haysataan. Waxaan idin leeyahay kulankan kulanka xiga ayaan furfuran doonnaa. Maanta waa maalin weyn oo qalbigaygana ku weyn. Qof walba oo ii imaadana halkan waxaan leeyahay thank you very much. Inta imaan weysay oo kari weysayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kulanka dambe ayaan isku imaan doonnaa.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo gaara siyaasiyiin badan, kuwaasoo uga warrama xaaladda dalka iyo horumarka dowladda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.